Munaasabadan ay ku qalan jebinayeen dufcaddii koowaad ee ciidanka qaranka ee dhammaysataa tababarka kamaandooska loo yaqaano amaba sida gaarkaa ciidamada loo tababaray ee xidhitaankii waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ee Madheera. Tallaabadan ayaa ah mid gila xambaarsan, waxaanay muujinaysaa tallaabooyinka dhinaca horumarineed ee noocyada kala duwan leh ee Somaliland ka hirgalay muddooyinka ugu dambeeyey, kuwaasoo ciidamada qarankuna ay ka mid yihiin daanta qarannimo, waana difaaca dalkan iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loogu diirsaday ayaa waxaa ciidankan kala soo qayb galay xidhitaanka tababarkan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Shaqale, mas-uuliyiinta madaxa tababarada ee ciidanka qaranka iyo weliba xubno kale oo ka mid ah saraakiisha dugsigaasi. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Shaqale, ayaa ugu horreyn hambalyo u diray ciidamadan dhammaystay tababarkan iyo maamulka dugsigan tababarka ee Dararweyne. Waxaana ujeeddada tababarkan ku saleeyey in ay sal u tahay difaaca qarannimo ee Somaliland. Taliyuhu waxa uu ciidamadan usoo jeediyey inay u diyaar noqdaan gudashada waajibaadka shaqo ee qarankan dusha ugu riteen. Waxaa kaloo taliyuhu intaasi ku daray in ciidamadani ay qaateen tababarkan oo noociisu yahay mid casri ah, islamarkaana tusaale wanaagsan ay u noqdaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay jiraan baryahan dambe dad caadaystay inay kusoo gardaroodaan, kuwa laga rabo inay u jawaabaanna ay yihiin iyaga iyo ciidamada kale ee kasii horreeyey. Waxaa kaloo isna halkaasi taliyaha ka hor ka hadlay madaxa hogaanka tababarka ciidanka, Axmed Tansaani. Waxaanu isaguna ka warbixiyey tababarkan ay qaateen ciidamadani. Waxaanu sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwa si gaara loo tababaray lana siiyey tababaro casriya. Waxaanu sheegay in ciidankani ay tayo iyo farsamaba ay yihiin kuwo istaahila inay gutaan waajibaadkaasi qaranka ay xil saaran yihiin. Waxaanu usoo jeediyey in ay u gutaan waajibaadkaasi sida ugu habboon, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan ugana faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda aqoonta halkan ay ka kororsadeen.
Taliska guud ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq ari ah oo dhan 200 oo neef oo ariya ka guddoomay maamulka degmada Allaybaday, oo shacabka ku dhaqan degmada Allaybaday ay ugu talagaleen in ay ugu deeqaan ama ay ku taakuleeyaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan ariga ah oo ay taliska guud ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhsiiyeen maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Allaybaday ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Xaashi Nuur Oday, guddoomiyaha hay-adda shaqalaha Maxamuud Ow Cabdi Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdilaahi Balaaga. Waxaana deeqdaasi ka guddoomay taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Ismaaciil Maxamed Shaqale. Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta taliska ee magaalada.